Wargeyska New York Times ee Mareykanka ayaa qoray in Al-Shabaab halis cusub aan hore loo arag ay ku tahay danaha Mareykanka ee Bariga Afrika iyo gudaha Mareykanka. Warbixin dheer oo wargeyska qore ayuu ku sheegay in Al-Shabaab ay qorsheynayso weerar la mid ah kii Al-Qaacida sanadkii 2001-dii ay ka fulisay Mareykanka, iyadoo adeegsanaysa diyaarado. Dhowaan laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo baranaya habka loo duuliyo diyaaradaha ayaa lagu kala xiray dalka Filibiin iyo dalal kale oo Afrikaan ah oo aan la shaacin weli, sida ay saraakiil sirdoona u sheegeen New York Times. Qofka lagu xiray Filibiin oo la qabtay bishii Julaay 2019 ayaa la sheegay inuu ahaa dagaalyahan Shabaab ah oo kasoo jeeda dalka Kenya, kaasoo dhiganayay iskuul lagu barto duulimaadyada diyaaradaha. Booliska Filibiin ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in eedeysanaha oo lagu magacaabo Joole Cabdi Cabdulaahi la ogaaday inuu internetka ka raadinayo arrimo ay ka mid yihiin sida loo afduubto diyaaradaha iyo sida loo helo dukumentiyo been abuur ah. Xarigyada labadan qof ayaa saraakiisha Mareykanka xasuusiyay dhacdadii September 11, markaas oo ku weerarka fuliya ee bilo ka hor shirqool galeen iskuulo lagu barto duulimaadyada. Wargeyska ayaa sidoo kale sheegay in Al-Shabaab ay isku dayeyso inay hesho gantaalka lidka diyaaradaha oo Jeynaha uu sameeyey si ay ula beegsadaan diyaaradaha qumuutiga u kaca iyo kuwa kale ee Mareykanka ee Soomaaliya. Al-Shabaab waa halis dhab ay ku tahay Soomaaliya, gobolka, beesha caalamka iyo xitaa dalka Mareykanka, waxaa sidaas yidhi taliyaha ciidamada Mareykanka ee Afrika, AFRICOM, Generaal Stephen Townsend. Sirdoonka Mareykanka iyo reer galbeedka ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey in Al-Shabaab ay halis gelin karto shaqaalaha 3500 oo Pentagonka Mareykanka uu ku leeyahay Jabuuti iyo sidoo kale maraakiib ku safarta marinka Baab Almandab. Hay-adaha sirdoonka ciidamada Mareykanka ayaa Pentagonka waxay sheegtay inkastoo fursadda Al-Shabaab ay weerar ugu fulin karto gudaha Mareykanka ay yar tahay, haddana ay caddeysay in qorshaheedu uu sidaas yahay. Mid ka mid ah halisaha muuqda ayaa in Al-Shabaab ay adeegsato qaar ka mid ah dhallinyarada la xagjireeyay, ayaa warbixinta lagu yidhi ee bulshooyinka Soomaalida Mareykanka ku nool, gaar ahaan magaalada Minneapolis iyo Columbus, Ohio. Mid kalena wuxuu noqon kartaa in duuliyayaasha ay Al-Shabaab tababarayso ee Bariga Afrika ay qaarkood soo geli karaan Mareykanka, taas oo ka adag sidii ay u saameeyeen kuwii fuliyey weerarkii September 11 2001-dii, balse weli dhici karta. Si kastaba, halista Al-Shabaab ay ku hayso Mareykanka waxay hadda xooggeedu taallaa Bariga Afrika, ayaa lagu yidhi warbixinta. Halista ayaa ku qasabtay in Generaal Townsend uu bishii Nofembar abuuray unug gaar ah oo qaabilsan howlgallada ka dhana Al-Shabaab oo gaaraya 100 askari iyo taxliilayaal ay diiradoodu tahay adkeynta amniga Soomaaliya iyo ka hortaga weerarada Al-Shabaab.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.